Oo maanta la kulmay laba safiir oo heer caalami ah, waxaana la tilmaamayaa in ay ugu baaqeen inuu si deg dega uu ku joojiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Puntland waxaa ka jira cabsi xoogan oo laga yaabo ambabaan idhaahdee lagu joojiyey dhowr degmo oo kamid a inay ka qabsato maalinta beriha codbixinta deegaanadaasi. Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan eraboodka Aadan Cadde, waxaa hadheeya musuq maasuq baahsan, taasi oo la tilmaamayo nin walba wixii uu goosan karo inuu ka goosto eraboodka. Waxaana dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa ka dhoofahaya iyo kuwa soo degahaya, labaduba waxa ay samaynayaan afka ayay qayladhaan ku shubteen, taasi oo loo dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadana warbixin ayaan idinka hayna barnaamijka Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay safiirka dalka Turkiga iyo weliba midka Ingiriiska. Haddaba waxyaaba ay ka wada hadleen iyo xaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland waxaan ka wareysanay Gooni oo inta badan la socday guud ahaanba dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodo, Muuse Biixi Cabdi caalamka ayuu qaldayaa muddooyinka lasoo dhaafay, isagoo markaasi safiirka u yimaada ama caalamka wixii lasoo xiriir u sheegaya inuu joojin doono dagaalka magaalada Lascaanood ka socdo. Maanta wuxuu la kulmay safiirka Ingiriiska, wuxuuna u sheegay, ka wada hadleen arrimo hore uu socday oo dekada Berbera iyo lagu dayactirayo, barnaamijyo weyn loogu maalgelinayo, xiriir hore ka dhexeeya ayay dib usoo celiyeen, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay midmid oo ka dhex jiray Somaliland iyo Ingiriiska. Haddana wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood ay mar walba diyaar u yihiin inay joojiyaan, wadahadalna wax walba ku dhameeyaan, laakiin dhanka ay ka socolaadahay wadahadalka ama soo dhawaanshaha inay tahay dhanka SSC ama garaadada, maxaa la yidhaha, dhankaas iyo Sool. Marka wuxuu sheegay, haddana wuxuu la kulmay safiirka Turkiga, isagoo haddana sidoo kale u sheegay, isla markaana yiri: anigu dagaalka waa naga go-an yahay inaan joojino, dhibaatadiina inaa waxba matarayso, waqtigan kabacdi doorasho aan geli rabnaa, maadaama aan doorasho gelayna inaan xabadda joojina u baahanahay. Marka Muuse Biixi Cabdi mar walba caalamku wuu qaldayaa, dagaalkan hoos uu ka wadaa. Berina waataan sheegnay 25-ka bisha inuu wax weeraro rabaa oo dagaal ka rido Laascaanood. Qorshihiisana waa u gooni, beesha caalamkana dhinac ayuu ku wadaa, dhinacna wuxuu ka wadaa arrinta kale ayuu hoos ka wataa. Marka Muuse Biixi Cabdi nin waxaa waye seeftiisa labada dhinac wax u goyso, marba si ayay wax ugu jartaa. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalka Laascaanood iyo abaabulkeeda iyo Gooja Cadde xaaladeeda weliba sideedii dhanka Togdheer way ka taagan tahay. Sidii ninka la yiraahdo gudoomiyaha baarlamaanka u sheegay, meel walba oo Somaliland ka tirsan waa qiiqaysa ayuu yiri shalay. Haddana waa sidii oo kale, meel walba ayuu dagaal ka jiraa, dhibaatadii waa ka jirtaa, ciidamada isku aruursi iyo isku soo dhawaansho iyo dagaal iyo isgurgurad ayaa la marayaa. Wax beesha caalamkan wuxuu u sheegayaa in hadda dagaalka uu joojiyey, xabadana uu joojiyey, wadahadalna ay u socdaan, arrimo hoose hoosena ay jiraan oo xoogaa isagoo isku dayaan dadka garaadada iyo kala laalusho oo kala gooyo SSC. Islamarkaana maanta ragga ku sugnaayay Samakaab oo arkaysay sida ay u hadlayeen, iyagoo sheegaya inay, maxaa la yirahdaa, Somaliland hoos tagaan, wadahadalna ay la geli doonaan Somaliland, xabad dambe iyo dagaal dambena aysan joojin, ayagoo markaas weerar culus ku qaaday garaadada SSC ninka la yiraahdo Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka haddii aan u dhaadhacno deegaanka SSC, maxaa iyada ugu dambeysay, maadaama berri laftigeeda ay u diyaar garoobayaan dagaal culus?
SSC horta dhankan horta iyo Gooja Cadde iyo maxaa la gabi ahaanba Laascaanood waxaa ka jira roob. Berihii lasoo dhaafan waa iska roobteen, waa iska roobsadeen, nimca ayay ku jireen, nimcadii ayayna ku jiraan hadda weli. Waxaa waye dhibaatadii iyo dhiigga halkaas lagu daadiyana Ilaahay baa maanta roob ka dhaqay, iyo shalay maanta roob fiican ayay heleen, laakiin de waxaa waye weli colaaddu way dul taagan tahay, madaafiicdii iyo wixii waa rakiban yihiin. Somaliland waa isdiyaarinaysaa, nimankan SSC waxay leeyihin hadda soo dhaqaaqan anaguna waa ka hortagayna. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay ilaa waa inaan qabsanaa Laascaanood, aan gacanta ku dhignaa. SSC na waxay leedahay maya, gacanta laguma dhigi karo, annagaa idin hortaagan. Marka gurmad, maxaa la yidhaha, xagga ciidamadana wuu soo gaaray, ardaydii tababaray qaateen oo way soo galeen dagaalkay soo galeen. Waxaa loo keenay geel fara badan oo beesha Fiqishini kasoo jeeda, beesha Habargidir ayaa maanta waxay keentay geel aad u fara badan, ayagoo markaasi kaga qayb qaadanaya halganka halkaasi ka socdo. Kuwo kale ayagana waxay keenay Jaamac Siyaad, beesha Jaamac Siyaad waxay keentay ambalaasyada ayadana dadka lagu qaado oo marka dhaawacyada iyo dhibaato ay gaarto lagu qaado, ayagana keeneen oo kusoo biiriyeen, maxaa la yidhahdaa, dagaalka magaalada Laascaanood. Marka hub aruursi iyo dagaal iyo, maxaa la yidhahdaa, weli is-hortaag way socdaa.
Way socdaan.
Wax isbedela hadda oo la sheegi karo ma jiraan. Berina waa maalinta 25-ka oo laga baqayo in xabaddu ay bilaabato. Qorshaha Muuse Biixina sida uu sheegay haddana waxba isbedelin qorshihiisa inuu beri dagaal ka ridi doono Laascaanood ayuu sheegay, mar walbana uu ku adkeysanayaa. Dagaalkan waa meeshiisii. Caalamkan waxaa wuxuu ku leeyahay aniga baasha waa qaboojiyey, dhibaato ma jirto, waxaan rabaa wada hadal inaan la dhameysto SSC, maxaa la yidhahdaa, xaaladuna waan qaboojin doonaa mar dhow, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordha, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira Haddii aan dhanka iyo Puntland kusii siqino, in deegaanada Puntland qaybo kamida laga joojiyey codbixintii ka dhici lahayd maalinta beriya oo ku beegan 25-ka ee bishan, maxay u muuqataa iyada?
Puntland horta waxaa waye beri horta baash way ka bilaabanaysaa, laakiin cabsi jirto. Xalay waatii sanaadiiq la dhacay oo weerar lagu qaaday oo ururka Aranjan ay ka hortageen sanaadiiq meel lagu diyaarin rabay oo codbixinta lagu sameyn rabay. Marka saddex degmo ayay ka joojiyeen. Midda koowaad waxaa waye degmada Garowe oo halka ugu badan Aranjan ay ku sugan yihiin, iyo degmada kale yirahdo Dan Goronyo, iyo degmada kale oo saddexaad oo la yihahdo Godob Jiraan. Saddexaas degmo waa laga joojiyey in wax codbixin ay ka dhacdo, maadaama loo baqay xagga amniga. Nimankan ciidamada Aranjan ay ku xoogan yihiin oo Asidiyaano iyo Maxamuud Shid ay ku xoogan yihiin, welina wadahadal aan laga gaarin oo laga fariisanin. Saddexaas degmo dib ayay u dhigtay doorashadooda sida ay sheegeen. Maanta waa tii Siciid Deni oo guryaha galaya oo dhahay dagaal ha laga soo qayb galo codbixinta, Kaahna hala siiyo, ururka Kaah hala siiyo codka, oo meelaha wareegayay. Laakiin de arrintaas hadda weli halisteeda taagan, waana isku soo dhawaashayna meesha way ka baxday, maadaama berihii lasoo dhaafa la sheegaya in waxa laisku fahmay, laakiin wada hadal ay yeesheen labada dhinac ma jiro. Dagaalkii iyo foodina waa laga baqayaa. Doorashadii beri dhici doontana inuu dhiig ku daadan doono ayaa loo malaynaya Fargodow, maadaama labada qolo isdiidan, haddana doorashadii ay leeyihin waa wadaageynaa, qolooyinkana aysan waxba heli doonin sida ay hadda wax u socdaan haddii u socdaan. Teeda kale waxay ku eedanayaan ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni inuu dad barakacyaala kaararka u qaybiyey, islamarkaana dhowr kun oo barakacyaal ay u codeyn doonaan, isagoo markaas dhihi doono waxaa guuleystay ururka Kaha, xildhibaanadii wax walba ayaga ku guuleystay. Hadhowna doorashada markii madaxweynaha la gaarana waxaa waye meel walba ayaga awood ku yeelanayo, maadaama ay markan hadhow cambaign weyn u sameyn doonaan madaxweynaha markii la gaaro 2024-ka. Haddana waxay socon doonta xildhibaanada doorashadooda ninka la Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira qodobkeena ugu dambeeya ee aan kusoo qaadan doono, Goodiyo Gooniyo, waxa weeyaan in musuq baasan uu ka socdo meesha lagu magacaabo garoonka aan idhaahdee weyn ee Aadan Cadde, taasi oo la tilmaamayo inay dowladdu ay haatan ku baraarugtay musuq maasuqa iyo dhibaatada ka taagan.
Elboorka Aadan Cadde, wasaaradda gaadiidka iyo maxaa duulista hawada ayaa waxay sameysay corruption aada u weyn, waxayna la kaashatay maareeyaha eelaboorka. Marka labadooda waxay ku heshiiyeen in lacag dul saara ay saartaan, maxaa la yihahdaa, dadka soo degaya ama dadka ka duulaya, oo civil aviation meesha la yihahdo, in maxaa la yihahda meeshaas dhaqaale ay ka raadiyaan, oo dadka baxaya iyo dadka soo degayaba $15 la saaro. Marka 15-kaas dollar meel waxaa loogu diyaariyey shirkadan maxaa la yihahda African Express ayaa qaadayso, oo waa meel gooni ah xarunta ay gudaha kaga leedahay elboorka ayaa 15-kaas dollar la geenaa mar walba. Marka mar walba waxay kugu noqonaysaa qasab, haddaad duuleysid iyo haddaad soo degaysidba, $15-ka meesha inaad la marto. Haddii aadan la marina, socdaalkaada saas ayuu ku hakaday. Haddaad Muqdisho soo gelaysana ma geli doontid, haddii aad ka bixaysidna kama bixi doontid elboorka, maadaama 15-kaas dollar waajib lagaaga dhigayo. Corruptionkaas iyo musuq maasuqaasna waxaa geysanaya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxayna la kaashanayaan maxaa la yihahda nimanka lagu magacaabo ninka eelaboorka haysta ee duulista hawada haysta ee maaryaha guud ee eelaboorka ah, iyo waxaa ku heshiiyey shirkadda African Express ninka u fadhiyo receptionka ee gudaha eelboorka Aadan Cadde. Arrintaas marka dowladda federaalka Soomaaliya lama socoto, laakiin way soo shaacbaxday ninka la yihahdo Fargodow.
Marka ma laga yaaba dee dowladduna wax ka qabato?
Haa, dee mar haddii oo soo shaacbaxdo oo dadka shacabka ay cabasho ka gudbiyaan, way noqonaysaa qasab in maxaa la yihahdaa hadhow laysku yimaado ama arrintaas laga hadlo, ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid ay noqotoba inay soo farageliyaan, arrintaasna la joojiyo ay noqonaysaa. Awala waxaa laisku heystay qaadka in $4 ay u saarneyd qolo Maxamuud Xasan Maxamuud saaxiib la ah oo ay kamid yihiin Liibaan Shuluq iyo 30 jir iyo 30 milyan ay kamid yihiin, iyo ra'iisul Roble in $4 saaranayeen qubnad walba oo jaada kasoo degtay elaboorka. Afartaas dollar dadka ay ka caban jireen oo canshuurna aan ahayn oo dulsaar ahayd. Haddana $15 haddii dadka shacabka la dul saaro elaboorka, waxay noqonaysaa hayaacdo, qof walbana wax horba iska dul saara doona.
Marka dhanka kale waxaa jirta, Gooniyo, marka airportka laga baxayo oo kale iyo marka lasoo gelayo ticket bas waxa la dhaho, oo ayada laftigeeda marka weliba laga dhoofayo ilaa iyo 11 meelahaasaan umalaynaya dollar in qofka laga qaadi jiray markuu qofka kasii dhoofayo, laakiin taasu baskayba ahaydee tanu macno kuma fadhido.
Maya, taas dee baska waayo, oo baska haddaa adiga rabin oo elboorka lug waa ku imaan kartaa, oo taas waa iska bas. Laakiin haddii markaasi aad soo gelaysid, jekinka lagu soo marsiinayo, baska lagu soo qaadayo oo aadan ka daahin ayay ahayd taas. Marka si sharci ayaa la dhihi karaa, laakiin tan wado kale ayaa loo maraya, waana corruption, waana musuqmaasuq, wax la ogolaya sharcigana maaha.
Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.